Wuxuu afkiisa Cali Balcad sheegay, wuxuu yidhi dalal baa jira Gini waa la hadalnay, markaan la hadalnayna waxay sheegeen inaanay waxba jirin oo ay waxa been tahay, laakiin hadda dalal kalaa jira, dalalka kalena waxaa iska kaanaya Imaaraad iyo koofiyada, weliba dhaqaale iyo hadal gooy nana waan iska bahashu dhaqaale ay iska daba. Hadda sababta ay leeyihiin Imaaraad baanu DP World iyo baan dacweynaynaa iyo uu aadan iyo wax waa filin kale oo suuqa soo maadaama dee dowladahaas ay Somaliland ay wadaan, waa filina hadda suuqa soo gashanaya oo ay doonayaan inay dadka yidhaahdaan Imaaraadka laftiisa maara dacweynaya. Maxaa ka hadda xulufadan iyo waxaanay samaysanayaan, waxyaabahan ay samaysanayaan iyo xulufadan waxa weeye malakumowd Soomaalida xitaa malakumowd bayt faaro iyagu waa mahayaan mowdku dee guri maran waxba kama qaado, dagaalamaya iyo kanaa dagaalamaya iyo waxa kan waa dhexroor iyagu, laakiin waxaasoo dhan danaha loo raadinayo iyagu dhex waxay tahay inay mar keliya ka arkaan oo yidhahdaan haye annaga maxaa nala ka leeyahay Somaliland, waxa loo dhex ordayaa annaga maxaa nala ka caawinaya dhinaca Somaliland, annaga maxaa dab nalala shidaya, maxaa nalala hurin karaa, maxaa naga caawin karaan ayay wadaan, iyadoonu ognahay in hadda ay ciidamada Gaana isku ilaalinayaan, Astur iyo Idil ay ilaaliyaan, inagoo og inuu maanta isugu yeedhay golihii wasiirada ee uu yidhi laba kala doon, ama baasaboorkan Kenyaatiga iska dhiga ama xilka aad dalka u haystaan iska dhiga, labada option soo mid walba gurigu ka iibsada Kenya iyo baasaboorka Kenyan celinaya sidiisi waa deldelan, laba daran mid dooro. Qaarkood waxay ku doodeen in laba dhalasho la haysan karo ay caadi maya buu waa isagana cadaad Xalana looga yeedhay, waa loo yeedhay weliba cid kale maahe, saraakiil sare oo Maraykanka u yeedhay, waxaana la weydiinaya maxaa kuu qorsha, ciidamadani way baxayaan iyo hadda yaallaa muxuu yahay bedelkoodii, maxaad kale isaguna waxba miya intii Afghanistan baa ka dhigay intii Afghanistan ka baxayeen ciidamada Maraykanku in diyaaradaha la hoos la yidhi anana wadi raacay sidii loo kala Kenyana waxay og kala roorkaas iyo kala orodka inuu jiro hadda baawarada laga sii ururinaya qof walo oo corruption iyo balaayinta lasoo dhala orod iyadu laftooda ka hortegay la meesha haddii la kala cararo nuwa nabadda waxa weeye Kenya la tegaya wuxuu sii boobo iyo sii dhaco iyo hantiduu sii dhaco, waxna waa wax laga soo shaqeeyo leeyahay dadkani hadhowta wax hanti la soo yaa hadda laga sii dego leeyahay baasaboorada soo ururiya, nafar baxayaaba ma jiro, baasaboorada Kenyaatinka iyo waxaan soo ururiyay. Hadda waxay taagan tahay legeed la qabsaan Kenyaan qabsanaynin Kenyana waa hadda waxay taagan yihiin geed la qabsan geed la qabsan.
Waaba meesha ay waxaanta dhigteen beerayaan ku dhacay.
Meeshii ugxantu dhigatay baa laga soo galay, waana arrin dowlado kale aynayaan qorshahan waa la ogyahay inay kala yaacaan maaha, inay iyagu corruption iyo dhaqaale intay la cararaan meeshan ay tagaan iyaga iyo nimankan hay qorshahan maskaxda waa iyaga laysu daynaya, madaxa laysu gelinaya ma ururiyo muddo ooba weliba waa in baasaboorada lagu keeno laba guri uu leeyahay laftiisa in lala wareegay u dhowdahay, laakiin dhaqaalihiiba wax la daba meesha uu ka keenay aabihiiba ina afbuur baa la odhan jiro.
War deeq bixiyey baa soo galay, soo qabsa deeq bixiyey maamul goboleedada amle federaalkii
Mucaarsan waa xalay aniga maamul goboleedkayga waa tu maalgelin waayey, waaba ku mudaharaadayaaba, waa tuu shinni maxaa la waxaan iibinaya horta shinni baa mise quraan waxay khayraadkii maamulka waar marka
Quraanta la soo shaqo maamulkaas xaarisan.
Khayraadka ugu cashid waa waxa war shal maro kelmada ay dhahda sultan waa kale waa ku leeyahay baaleefna soo qabo baaleef. War horta hadalkii bal Cali Balcad niman yahow, horta nimanku anigu waxaan qabaa hadda way niman soo miyirsanaya oo qaabay haayeen hadda hadalka dhuuxdaan oo hadee baydmayo hadalka aad u dhuuxdaan ma niman soo miyirsanaya bay runtii horta u qaabay kaayeen, niman marxaladii dhasrka ahayd ka sii baxaya oo marxaladii aqbalaada ahayd sii gaadhaya baad moodaa inuu yara qaaba kaayeen. Haddaba mid aan kusoo noqdo Soomaaliya, ma wadamo Somaliland ictiraafi lahaa ee ka hortay baa jira? Maya, sababtana waxa weeyaan wadamadu ma aha TikToka sidaynu uga doodayna laba qof oo fikir isweydaarsanayo, qofka la odhanaya meefkaas saasoo ku qaldanaayo ka fiican baanu haynaa, dabeetana uu qofku qaadanayo wallahi fikirkaygaasi waa qaldanaaye waan ka noqday oo waa waa mahadsan tahay inaad hadeen oo matalan anigu aan ka yara doodaya sheekaynayo oo haddaan yara qaldo dhaydkay ahayd waa laysixi karaa, laakiin wadamadu maxay wax u ictiraafaan intay iska soo baraarugaan kuma ictiraafaan. Ee wadan hadduu wadan ictiraafayo waa qorshe dheer oo laga baaraandegay oo wadankan iyo wadan iyo wadanka kale uu ictiraafayaaba muddo ay soo shaandheeyeen, ila wadan wax sadaqa wax isaga ictiraafaya ma jira, danaha ay isdhaafsanayaan iyo haddii abadmi danaha isweydaarsanaya intaba la isla meel dhigay, maxaynu wixiiba la xaliyey, hawshii la dhameeyey. Marka sida dee Israa'iil ba ay Somaliland u ictiraaftay oo kale, tusaale ahaan koofiyad sida Somaliland u ictiraaftay oo kale, wax been iska soo booday Netanyahu intuu soo booday yidhi tan madaxweynaha Somaliland telefoonkiisa muxuu yahay ba maya ma waa kale. Haddaba arrin sidaas looga soo shaqeeyo, qodaxda iyo shilintaba laga guray oo sirdoonna ka shaqeeyeen oo khubara ka shaqeeyeen oo xitaa laba madaxweyne koobnayn oo laba wadan meel isla dhigeen ayaa Cali Badca telefoon baan qabsada, waxaan idhi ma wadanka Somaliland baa rabteen ictiraaftaa? Ah maya, ee ka noqda anugu garan maayo haddaanay baashaasi ahayn Balcaddaa uu ka yimid Balcad mathematics ama wardhiga mathematics haddaanay ahayn dee adduunka saa siyaasadiisu ma shaqeeyaan. Haddaba muxuu Cali Balcad sameeyey iyo Soomaaliya iyo waxay sameeyeen nimanka koofiyar tankaar bay qabaaneen, foostooyin bay soo riixaan wadamahan Somaliland iyo Soomaaliya waxa midna aqoon oo hadday doonaan qaar iyo xaaskooda iska cunayaan oo West Africana. Dabeetana waxa la kuwaasa Somaliland ictiraaf iyo sugaay sugaay waxbaa soo socda. Dabeetana telefoon bay markiiba boobaa. Dabeetana waxay yahaan "We don't know what you talking about." Somaliland, Soomaaliya iyo waxaa Reer Somaliland weligeena la soo hadlay. Marka halkaas sidaa lagu mashquuliyey run bay moodaan. Gini hebelka waa kan aniga laftarkaygu Jabaan dambe ictiraafaysa baan deeqlaayay, bal Jabaan laftarkooda inay wacaana waa laga yaabaa. Marka wareer miyaa lay maqlay? Ilaahay yaqaan. War ma lay maqlay?
Waa lagu maqlay MCIO.
Ay suldaanka waa mudaraad buu wadaa meel marka way jiraan ardayda kaadi shal maro waa lay maqlaya.
Lama maqlay.
Waa adiga adaa lagu maqlay in adigu kaadi iska seexo shal maro ku xilli dambe soo lay maqli maayo ogaas.
Waa lagu maqlaya, shaashadii baan la qaraacayn dee dadkii qolka.
Waa shaashada bal garaaca shal maro waa adiga.
Marka odaygii qolkiina waa ka cusaanaya, ha, odaygana qolka waa ka cusaanaya.
Maya, shaashada garaaca, maya, shaashada garaaca. Warya alla yaqaan wareedha shal mar bal dadka samuurada jooga may maqlayaan? Soo qora may maqlaysaa?
Anuu horta waan ku maqlaya dadka mooyaane, ha, dadku way ku
Waa filijo may maqlaysaa? Waa kaa mid soo qoraysatay ma la maqlaya.
Waa lagu maqlayaa, ku soco, ku soco.
Ya bes daba shal maray baa shal maray baa isagu khadka ka cunay.
Odaygaa ka yar culusaaday shaashadii baa lagu qaraacay.
Niman yahow, markaa waa soo gabagabeynaya, raallin ahaada kole shal maray mawduuc maray inoo daari lahaa. Niman yahow, markaa adduunyada dee ma jiro wadan laba wadan oo siyaasad ay kasoo shaqaynayeen haday doonaan dhowr bilood sanad oo arrin meel la isla meel dhigay baa telefoon inta la wacay damiye arrin. Sidaa dowladda uma shaqayso. Waa wardhiigle mathematic baan umalaynaya xisaabta noocaas, laakiin wadamo aan Somaliland warya wacaalba ka haynin maca Soomaaliyada laftarkeeda aan ogeynba oo sida aan sheegay West Africano iyo xaaskii iska karsanaya ama hadday doonaan jirriqaaba cunaya ama baashi fidneertii cunaya ayaa la odhanayaa Somaliland bay ictiraafayaan. Sirdoonka Somaliland iyo kuwa koofiyartaa u dhiibaya halkii bay isku imaan qaadayaan. Nimankiina dabeetana dee way yaabayaan, waxaan annagu waxaa ka sheekanayso garan mayno, Somaliland nala soo hadashay aan ictiraafayna anama. Dabeetana run bay moodaan. Marka yaa Cali Balcad oo Xasan ku keenay ilmaadeernimo iyo sheeko baalkaas waxaas siyaasadu yaqaanaayo bahalkaynay. Marka wadamada badan Somaliland ictiraafay may jiraan. Haa, wadamadaasi maalintii Somaliland Israa'iil ictiraaftay bay la socdeen, laakiin sida ciyaartooyda qaar baa banjiga fadhiyo, laacibiinta hadhow baa lasoo gelinaya oo waxa weeyaan markay saacadaha dambe coach soo gelinaya dee. Marka waa Somaliland liiskeeda way haystaa, madaxweynaha haya xilligay ku habboon tahay iyo goortay ku habboon tahay, waana wadamo aan ka labalabaynayno go'aanka meel dhigtay Somaliland haddana ka soo galeen. Marka hore inoo wada oo baashan reer Somaliland oo fahma, wadan Soomaaliya ka daba tagto ictiraaf kansashay ma jiro, waa been, waa fake news wey.
Waxaan u malaynayaa waa dhamay malay maaha, ma ogoshiin shacabka inay hadlaan?
Si fiican, si fiican saaxiib, xor baa tahay, xor baa tahay saaxiib.
Waan salaamu calaykum. Maasha Allah, Somaliland waxa aad jeceshiin Allah niis. Waxaa ka sheekayseen Soomaaliya, waxaad tiri u wacay miyaad ogeen dadka Muqdisho inay yihiin libaaxyadii Soomaaliya? Soomaad arkin maanta horumarka magaalada Muqdisho ka socdo, Galmudug iyo qof iyo codka ay u dhaqaaqeen. Miyaad ogeen 100,000 oo ciidan ah in wadankii laga dhigay aanba loo baahnayn inuu soo inay baxaan? Askariga Soomaaliyeed maanta wuxuu qaataa $300 cuntadiisa iyo oo $500. Annagana waxaan u soconaa maanta shidaalkeenina magaaladii Hobyo inuu kasoo baxay, magaaladii Hobyo oo geesiyaashii ahaa aad ogeedeen waqtiga uu naga liitay adig guri gacanta yahay. Okay, maanta dalkeeni
Maro nin siyaasi weynaa noo soo galay, u daa mayga aqoonyahana inoo yimid.
Muudkaan iska galno, mana dhegaysanayo meel badan firqaynaysa. Waxaa ku soo Xasan Sheekh Fadullah isagoo waxaan la yaabsanaha naceyb aad u qabtiin dadka Hawiyaha.
Maxaa la dhahaa la cuno?
Aan muudan kaaga jeer.
Maya, Isaaq maxaa la dhahaa? Isaaq noo sharax anagu Isaaq ma
Halma muud kalmiyaho aan ku dhegaystay, dhegeyso, aan xushmeyno, aan waxba ma naceenay. Soomaali waa qabiil. Isaqoo waxaan la yaabsanaha waxa aad ku jeceshihiin inay caawiyey dadkii adigoo oo qaxay qaybta dagaalka kula hadla oo wiilka ceediid.
Anugaas waa xilli dambe ee waa iska ninkan yar ka dhibi ku jiraa.
Muud kalan aan ku dhegeysanay.
Maya, xabxabkii uu soo diray iyo cabdadii muuskii buu sheegay.
Xabkii waaye. Waxaad ku hadashiin
Iyo muuskii iyo
waxaad ku hadashiin magaca Soomaali, waana la aqoon. Somaliland waa dhulka ilaa waa intee ilaa waa almost waxa waaye Boosas qore ayaa sheeganaysa. Ma ogtihiin markaad ka sheekeynaysay wuxuu aqoonsaday gobol oo Laascaanood ah oo hal degma ah. Waxyaabaha aad doodaysa qabiil Soomaali ma noqonayo, dowlad ma noqonayo. Miyaad ogtahay dhulka aad sheeganaysa dad adigoo kale ah inay ku nool yihiin aysan ku ogoleen? Maanta adigii oo dhulkiini ciidankiina askariga waad aragta hubka maanta Xaq Maxamuud u keenay ciidamada uu amniga magaalada Muqdisho oo maanta ay ku haminayaan. Waxa aad ku jeceshihiin oo aad maalin walba aad ku leedihiin
Imisu ciidan dhisay siyaasi, imisu ciidan nii dhisay Xasan?
Waan ku su-aalaha iga soo gelin, waan ku dhegaysanayaa.
Maade waanu sheekaysananaa.
Waxaan la yaabsan yo waa ogahay halma iida waxaan ku leeyahay niyo magaca Labada dabaqa ugu waaweyn oo Hargeysa ku yaal qofkii dhisan oo waa taqaanaa umale labada dabaqa ugu waaweyn Hargeysa muudka kalena waa wiil Sacad Siciid oo wax kula hadlayo inay la qayb tahay.
Maade waanu sheekaysananaaye. Injineerkii baa Injineerkii baa tahay mise ninkii lacagta ku
Niyo hal ma muudka aan ku dhegeyste i dhegeysto i ogolo. Waxaan la yaabsanaa nacel dadkii shalay oo afalaad Hawiye kula dagaal maya habad ma kugu soo maya. Waxaad ku jeceshihiin magaalada Muqdisho inay ku baabaa. Waxaa leedihiin dhulka Hawiye waa la qabtay, jawaabaa joog maanta waa ka dhaqaqa. Waxaan doonayaa inaad Hobyo yimaadin aad ka shaqaysid caawa dadkiiniya ayaa ka marka qabiil adinkoo ah aad waxaa leedihiin aqli waana la aqoonsa waan dhaqaaqan. Qabiil maa la aqoonsadaa? Maya. Halkee ku noosh? Halkee si buuxa ku noosh? Sida lagugu aqoonsanaa aqoonsiga ku waalateen maanta dadkiina baahan cabaadka naga dhacay oo ujeed 3 bilooda isku haysatiin.
Dhegeyso, dhegeyso.
Marka qabiilka joojiya. Marka wiil adigoo Dhulbahanta iyo Warsangeli ah waad ogtihiin waan ku dhegeysanaya.
Ay, dhegeyso.
Markaan dhammeeyo.
Horta raggaad u sheekayna ma garanay, malaa waad soo ambatayaan.
Amay,
Raggaad u eeg, annaga kuu sheegayna, eeg, annagu in yar baanu kuu sheegaynaa. Eeg, ragganaad u sheekaynaysaa adigoo dhuu xidhan. Hadda waad markii la qaawana adigoo dhuu xidhan, dhuu oo mara dhuuya caleen candhada saartay, raggii Majeerteen kaa xoreeyey, Muuse Igaraa kula hadlaya, Muuse Igaraha nool baa kula hadlaya.
Ma dhamaysata?
Dhegayso.
Hal maan ku dhamay.
Horta Dhegayso horta, ay dhegayso, dhegayso.
Iyo ogolow. Ama hal minute, hal minute aan ku jawaabay, hal minute iyo ogolow.
Ah, dhegeyso.
Wiil hadlayo waa wiilka kuufiyada laga sameeyo. Ani awoowey
Ay dhegeyso, Hobyo, Hobyo, eeg horta waxa taariikh Ey, horta dhegeyso.
niyo niyo dhegeyso, niyo nin Adigoo qabiil ah.
Dhegayso, dhegayso. Adeerka awowaha ninkii Hobyo ku xoreeyey aniga weeya ninkaad la hadlaysa. Aniga sidaad ii hor iman karta aniga?
Hayo, Niyo, okay, waan ku jawaabaya.
Aniga sidaad ii hor, dhegayso horta. Eeg, horta dhegeyso.
Adkeeso, leeca iska daa. Wiil Sacad Siciid waxa kula hadlaya libaaxiya kula hadlaya.
Sacad Siciidku horta dhegeyso, Sacad Siciid.
Niyo ay dhegeyso, muudkan niyo 400 maxaa?
Hortan gacan galay
Horta dhegeyso, horta dhegeyso. Sacad Siciid, dhegeyso.
Niyo ninka Niyo ninka ku badbaadiyaa.
Dhegeyso, dhegeyso horta, dhegeyso. Caac looma baahna. Adigoo dhuu xidhan, caleen baa candhada kuu saarnayd.
Niyo Qolka ma kaaga tegaa?
Caleen, dhegeyso. Horta dhegeyso. Horta dhegeyso.
Qolka ma kaaga tegaa? Aan ku
Eeg horta, caawa dhan baad hadlaysay, dhegeyso. Caaca looma baahnaa, dhegeyso horta dee aan kula
Maxaabiis laga haystay aniga nimanka ilaa waxaan baa
Dhegeyso. Dhegeyso. Horta dhegeyso, hooy, aan ismaqalo markayga.
Dhegeysaa, isaaq xunaa tahay oo laangaab ah, dhulbahantaa dhul kugu jiiday.
Haddaba eeg, waa dadkii dhuugu xidhnaa, caleen baa candhada u saarnayd.
Kaalay shal maro habeenka habeenada way ka dhiga manayd kalaa baa kuu furan.
Horta haddaanu caawa dee Majeerteen baa yeelan lahaa, mulkiile baa Majeerteen baa yeelan lahaa qofka imika, waayo iminka dekedahaasay intay ku xidhaan ayay doonyaha kaga dejin lahaa. Iminka uma baahnaadeen wax kale, dekedahaasay kaga dejin lahaa. Markaasa awowahaayo caleen candhada ugu xidhan tahay yaa ayaanu Majeerteen kaasoo hoos saarnay. Markaasaad annagii ma doonaysaa? Wuxuu nin caloolgalkaagii ogaa haatan soci roob oo siriya caad ku yaqaan lagama ceeb doono. Sidaad u soo Aan u dhameeyey.
Shal maro way maqlaysaa, Sultan.
Sidaad u soo socotay ayaad xeryihii dowladda soo gashay, kuwii awoowaha horeeyey baad soo gashay, kuwii awoowaha oo candhasaabku caleen candhada ugu xidhan tahay, kuwii isagoo la adoonsanayo xornimada maxaan ku idhahdaaye u dagaalamay ninkaas xor looga u helo xornimo, ninkaasi u helo, ayaad annagii daf nafsole malawaaninta la socon. Taariikhda oroda gurigiina dib ugu noqo, Isaaqanaad soo gelay sida oroda gurigiina bal taariikhda Hobyo soo akhri, buwaagta Hobyo iyo orod soo akhri. Haddaanu berigaa xitaa waanu xitaa waaba kuu dayn karay Majeerteenku weliga berigaa xitaa waxbay dhoofinayeen oo dadka halkaas saylad baaba uga fudhayd oo adduunkayba wax u iibgeynay. Maanta inan yaroo meelahaasaad ahaan lahayd, waxaad ahaan lahayd inan yaroo Asian, hadday doon Asia bay kaa iibin lahayd, Asian baad ahaan lahayd marka.
Shal maro dee afaa barashu soo daawada daa iyo caruuruhu Hollywoodka dee aad u daawadaan.
Iminka haddana aniga haddii
Shaarubkaan iyo daalamadari balu daawanaya, dabeetana waxaasuu run moodaya.
Iminka haddii aniga kaasaaba ii calaamadsan, haddii ii bilaabmo iib, haddii uu bilaabmoba kaasaaba aniga ii calaamadsan, because xuquuqdiisa anaaba iskale, way anaa badbaadsaday, cid igu qabsan kartaa ma jiro. Gaal iyo islaan library kasta waa yaalla. Wuxuu isku difaacaya, wuxuu isku difaaco ma hayo.
Lacagtii movie-ga laga sameeyuu sheegayay, movie-gii laga sameeyuu sheegayay, lacagteedii bar doonade adaa lahaa leene.
Dee lacagta
Hollywood la hadla.
Ugaas, war maya ugaas, war waxaynaan ogeyn baa jira dee. Shal maro aan idiin sheege iyo ugaasku. War horta waxa walalka Somaliland uga camiran dee dad baa loo soo diraayo, waxaa la yidhahdaa mawduuca kasoo bedela, dabeetana maa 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 baa lagula imanaya. Marka mararkii entertainment iyo xaraabaynu iskaga jirno waa meesheeda, laakiin markii hawlo waaweyn aanu ka sheekaysanayno.
Waa Waa mashquulsanaa, waa dhegaysanaysa, waa mashquulsanaa anna moogta isagoo xaar qolkii saa ugu sooday baan
Anigii isagii baa sii deji, anigaa degey. Markii dambe kol bay soo galaan.
Waxaan arkay qolkii xaar saa ugu firdhinaya.
Ugaaskii baan islahayn dee hadoodaan Odayada meesha jooga hadoodaan baashaa la sii wado moogtay. Marka waxyaabihii dambe fahma ma aha haddaad aragto qof bilaa filter isaga hadlaya maaragto maxaa guraya. Haddii eeba ku idmo, waxa weeye qolalka camiran ee arrimaha Somaliland lagu wada baa la rabaa in laga duwo dooda. Marka meelo badanna waan ku arkay, weliba waanay baan arkay yidhi qolalka noocaasa shal mari kow ka yahay, waanu ku dhex dhacnaayo mararka qaar oo odayada iyo wixii baanu ku balkaynaa. Marka absolute marka doodii doodii War ma isagii intaa sii tuurba, anigii sow disconnect noqday, kolna waan galay, aniga idinku soo noqday.
Maya, waa inaad iska qabataan waa idinka maqnaa.
Dee qof yarna wuu u eekaayo, anigu ma malayn maayo dixtaa inuuba siduu hadal eekaa, ma garanaysa. Marka niman yarow, masiiba dadkii hay oo beeyinku waa kala duwan yihiin. Dadka qaarna qof haddaan si loo hadlaanu garanaynin, oday waaweyn oo dee hawiyaaba meelahan yimaado dee doodooda marsado oo meeshu doona wax kala dhacay.
Maya, Eeg, annagii eeg kan yara Sacad, haddaanu nidhaano gabdhahaagii iyo fardahaagii iyo Fiqi baa maanta Saalax ugu yeedhaya, gabdhihiisii diyaariya iyo fardihiisii iyo geelii iyo naagihiisii usii diyaariya, nin culus baa soo socdee. Markaasaad doonaysaa halka inaad nagula kaftay adoo noo sii ururinayaba, guriga noo sii goglayaba. Fiqi maanta inuu lahaa ma maqlaysa? Nin culus baa soo socda, waa ra'iisul wasaare ku-xigeenkii, waxaa laydinka baahan yahay inaad gabdhihii iyo geelii iyo fardihiisii aa iska diyaarisaan intuu inala joogo. Boqor baad moodaa inuu meesha imanayo. Markaa Dadaasaan annaga geela iyo fardaha iyo ilaa gabdhaha laysugu sii xidhayo. Inaad baratid weeyaan. Yaa kuwa idinla joogaad fardaha iyo waxa weeyaan awal gabdhaha geel iyo fardaha laga bixin jiray, gabdho iyo geel iyo fardaha baad isugu kaaya daraysaan. Ar hindida aanu haysano, balka warran, hindidaasaa nala kaftamay. Marka hindida waxa la marka gabadha ninka laga guursado wax allaaliya wuxuu hayuu ugu daraa. Aniga laftayda isiri geela iyo aad fardaha iyo aad doontid oo aad dhingada soo saar marka lagu wareeyo ya iyo maaragtay hawlaha culus. Ya wareedha ninkan ihlana makaysa ihdaa haya ninkan oo nin baa caawa dharrafanaya isagana haya aad moodisna ri garaabe ka dherigtay.
Marka warow doodu waxay taagnay caqligal maaha dee wadan ictiraaf laba wadan Somaliland ay ka wada hadleen oo meel isla dhigeen oo muddo sanad laga wada shaqaynayay. Hal kool baan u diray oo Somaliland miyaa ictiraafan? Haa, ka noqda, waa ka noqon iyo dee saa uma shaqeyn. Marka waa iska dood haddii baydmayo liidate ee nimanka cirkaa loo calaamadiyey, balaq baa loo tuuray bay odhan jireene. Marka meel kale isku sii daayeen waddamada dee duniduna waa fara badan oo waddamo badan baa dee jiro oo aan adduunku meel isla marayaba aan isla ogeyn. Marka Guinea muxuu ahaaye Bisawiid iyo miyaa loo odhan jira waxa ma kale waxa wada nooca hebelkaa iyo waxaynaan wada garanayno West African u badan. Laakiin midhka uu ka dhawaajiyey ninka la yidhaahdo Balcad waxay ahayd in nimankaasi aqbalaadii ay kusii dhow yihiin oo wax yar uga harsan tahay Somaliland. Dee waa reality iyo xaqiiq muuqato aan indhaha laga qarsan karayn. Marka niman in yar uun afkunbu hadda aanu ka sheegin oo uurka waa ka ogaa ninkaasi inuu laga adkaaday oo isaga iyo Xasan baa isdhiibeen.
Dee wadamada sheeg baa leeyahay. Markaasuu hadda ma sheegi karo, laakiin waa iska daba soconnaa, waa iska daba soconnaa. Iska daba hees baa odhan jirtay.
Dee waa caadiya, waa berrina Japan iyo South Korea inu North Korea farta ugu fiiqaynaa.
Ma iska Hees baa odhan jirtay. Baa odhan jirtay ma ka daba huleelaa, iska daba huleelaa, hees baa odhan jirtay. Ma waxaa ma iska daba galaa un, iska daba huleelaa, hees baa odhan jirtay. Hadda isagii baa fiqi taagan yahay, iska daba soconnaa, waa iska daba huleelaynaa, waa huleel. Marka inay dadkay marka maadaama clipkii soo baxay, waa dadka inay ka iibiyaan oo u sheegaan oo yidhaahdaan maya, Imaaraadkan dacweynayna, Imaaraadkaanu ku odhanaynaa, Imaaraadka waxaanu ku odhanaynaa dekadaha iyo Imaaraadku ma isagaa ku yaqaanba Imaaraad ya qof yaroo oo waxa weeye uu Soomaaliya ugu tegay oo xitaa xeradiisii ku qoray Saalax binu Najiib iyo ku qortay baa xeradiisii saraakiishii u tagtay baa magacyadooda lagu qoray, Saalax binu Salmaan baa lagu qoraya. Haddaba xerihii ciidamada ku qorteen wallahi ka waran. Marka waxa weeye waa iska dhibaatada taagan. Waxay dacweyn karayaan iyo waxay dacweyn maalina maalinba waxa weeye Masaaridu waa siyaasadda Soomaaliya waxay waa sharmuut, siyaasatu sharmuuta bay yidhahdaan. Maalin waxaad arkaysaa isagoo Xuutiyiinta cambaaraynaya, berri isagoo la safan ayaad arkaysaa. Maalinkan waa duruufaha lagaga faa'iidaysanaya, marba waa u yeedha oo yidhahda haye inacamlay. Maalinba mid baad arkay, maalinba mid baad arkaysa. Kenya ugu dhow oo hadday tidhi baasaboorradii soo xereeyay ina Xasan Sheikh baa leeyahay iska noqo sida tixta lacagta iyo waayo Xasan Sheikh laftiisa markii berigii la doortay wuxuu yidhi qaraxa Bakaaraha ka dhaca kama noqo, way duubanta, laakiin ka lii ka dhaca waa halka yara dhaqaaluhu u yaalla. Lii hadduu ka dhaco habeenkaa ma seexdo, wadnahay go'a, hoos shilimadii bay iga gubanaya, ayaan uruurinayo dhan baa gubanaya. Islii wax ka dhacaan waa qoladan koonfurta madaxdan ninka Fiqi iyo Xasan de Xasanka iyo oday weyn baa iska kacaaday. Waa dee af Soomaali ma garan, laba kelmadood haddaa istidhaahdaan, laba kelmadood, laba kelmadood markaasaa lagu leeyahay odayga iska da ciyaal xaaf waaye. Laba kelmadood, 10 kelmadood markay istidhahdaan wixii ka dambeeya waxaa weeye habartaabaad u sheegay, habartaa maxogeey. Waa oday weyn oo cira kaasaa doonaysa, war maxaa ka siiya odayga ciyaal xaafa waaye. Waa af Soomaaliga intii kalea u goysay, waa ciyaal xaafa. Fiqi oo hadlaya miyaad arag oo marna kula waa gabyaya, marba wax ka hadlaya. Waxaan bayaabaa waa niyo ninkan ma Play Store-ku kasoo download garay, wuxuu doono iska akhriyaa, wax allaale iyo wixii maskaxdiisa oo dhaca markaa ayuu iska akhriya. Maalin dhowey lad buu taagan yahay, inan yar baa uba sidaa u lulaysa, ubixii uu ka qaaday, waa iska ursaday, $100 bay jeebka u geli, kaasuu jeebka sidaa ku leeyahay, aanay uga dhicin ayuu $100kii jeeb ku hubinaya, jeebkaas sare u geli. Waa wasiirkii dhamaa ee lagu leeyahay. Hadda kahor buu halkaa intuu soo taagay buu yidhi meshaa meel sheegay buu yidhi meshaa buu yidhi oo sidii dal kale tahay meeshaa diyaaradaha ka duula waa Puntland buu sheegaya, meeshaa diyaaradaha ka duula anigu ma arag buu yidhi, biiq iyo wax iyo wax kale toonna garan maayo, laakiin meeshaa diyaaradaha ka duula, diyaaradahaasina waxay gacan ka geystaan dagaalada ka dhacaya Suudaan. Idaacadihii Carabta oo dhan baa soo qaatay isagoo meeshaadaa shuuf hada, markaas shuuf hada wasiiru difaac, shuuf hada hada majnuun ya. Markaasay iyaga yaabeen Puntland ma dal kaloo Soomaaliya ka go'an ba doodan baa ka Puntland ma dal ka go'an Soomaaliya? Markaasa le waa Soomaaliya, wasiiru difaaciya, markaa wasiirkii difaaca la leeyahay. Waxyaabo dhan baa laga ruwaadaysanaya wallahi, idaacadaha ay ka ruwaadaysanayeen oo ay soo wada qaateen. Waa ninaan dalkiisii u warhay, wasiirkii difaacana sheegaya diyaarada ka haa. Marka runtii waa la yaabay. Marka imika waxa weeyaan ayaan dhow afkeeday kala daysan weydeen, waxaa ka dhici doonta sidii Afghanistan ya aabbe iga qari, aabbe iga qari, aabbe iga qari baa dhici doonta, inuu mid waliba meel iska dhiibo ayaa maalin dhow ka dhici doonta. Wax kale looguma yeedhayo, wax kale shirarka looguma qabanayo.